Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay arrimaha ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo weerarkii dhowaan ka dhacay Hotel Villa Rose ee caasimada dalka ee Muqdisho, iyo sidoo kale dhibaatooyin dhanka ammaanka oo ay la kulmaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe waxaa loo gudbiyey mooshin ku saabsan arrimaha ammaanka, iyadoona markaasi laga dalbaday in la horkeeno saraakiisha ammaanku ay ugu horeeyaan Mahad Salaad iyo Odawaasi, markaasi su-aal looga weydiiyo xaalka ammaan ee caasimada dalka ee Muqdisho. Muuqaalkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa xeeladaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalayo ee dagaalka markaasi lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Galmudugna waxay ka hadashay afduub loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkeeda oo lagu afduubtay deegaano dhaca waqooyiga maamulkaasi, gaar ahaana gobolka Galgaduud. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabeed, xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan aan caadi ahayn waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankooda waxay markaasi ku guuleysteen inay gudbiyaan mooshin deg deg ah oo ku aadan xaaladaha dalka, gaar ahaana ammaanka guud ee Soomaaliya oo haatan maraya meeshii ugu xumeyd sannadahan. 22 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa saxiixay mooshinkan, kuwaas oo ku dooday in muhiim ay tahay in laga hadlo ammaanka dalka, maadaama xaaladda dalka ay marayso meel halisa, sida ay sheegeen. Ajandaha kulanka markii hore waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka korontada, kaas oo xildhibaanadu ay dalbadeen in dib loo dhigo si looga hadlo ammaanka guud ee dalka oo xilligan ah mid xasaasi ah oo taagan. Xildhibaanada ayaa cod gacantaaga ku ogolaaday in ajandaha kulanka lagu soo daro kadoodista mooshinkan oo ay markaasi soo gudbiyeen qaar ka mid a xildhibaanada. 44 xildhibaan ayaa ogolaatay mooshinka, kuwaas oo u codeeyey in laga doodo, waxaana diiday hal xildhibaan, mana jirin wax ka aamusay, sida markaas uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka. Xildhibaanada mooshinka soo gudbiyey ayaa goobta ka yidhi: "Annaga meeshan inaan koronto ka hadalno uma imaan, amnigeenna ayaana meel ku ogeen, wax badan baa naga qaldan," ayay sidaas leeyihiin xildhibaanada qaar. Qaarkood ayaa waxay markaasi cabasho ka muujiyeen habdhaqanka ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. "Waa dembi in la baaro gaadiidka xildhibaanada," sidaas waxaa yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka ka hadlay. "Askarta waxay ku leeyihiin aniga oo xildhibaan ah xiriir sameey, yaan xiriir la sameeyaa?" Sidaasna waxaa goobta ka yidhi xildhibaan Murjaan oo ka mid ah dhallinyarada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa intooda badan waxay markaasi sheegayeen in ammaankooda uu yahay mid halisa, sidoo kale ammaanka caasimadan uu yahay mid aada u liita. Mooshinka xildhibaanada waxuu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen weerar qaraxyaha iyo weliba dilal qorshaysan, iyadoona markaas ugu dambeyn xildhibaanadu ay dalbadeen in la hor keeno mas-uuliyiinta ugu sarreysa laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, si markaas labadooduba ay xildhibaanada su-aalo uga weydiiyaan ammaan darada ka jirta Muqdisho iyo weliba heerka uu gaarsiisan yahay amniga xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ay sheegeen in dhibaato xooggan ay kala kulmaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey hadal haynta siyaasadda Soomaaliya ayaa noqotay amniga caasimadda oo ay markaasi ku soo bateen qaraxyada iyo weliba dilalka qorshaysan ee ka dhacaya caasimadda dalka ee Muqdisho. Si kastaba, kulanka baarlamaanka Soomaaliya kulamada xiga waxaa laga yaabaa markaasi inay hor yimaadaan xildhibaanada saraakiisha ugu sarreysa laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, si markaas iyaguna wax looga weydiiyo amniga caasimadda iyo weliba falalkii ammaan darri ee ugu dambeeyey ee markaasi ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markana dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo warar ku saabsan haddii aanu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Agoosto si rasmi ugu dhawaaqay dagaal aan waxba la iskula hari doonin oo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka bilaabanaya guud ahaanba gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Go'aankaas waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar 30 saacadood qaatay ay markaasi ku beegsadeen Hotel Xayaada 19-kii Agoosto, kaas oo markaasi lagu laayey 21 qof oo shacab ahaa. Dagaalka waxa uu ka bilowday gobolka Hiiraan oo dowladda garab markaas ay ka heshay dadka deegaanka oo hubka u qaatay inay iska dulqaadaan dhibaato ay sheegeen Shabaab inay ku hayeen. Kooxda macawisleyda la baxday ayaa markaasi baal dahab ah waxay ka galeen halganka dib u xoreynta dalka, iyagoo markaasina u dhigay Al-Shabaab casharo waaweyn oo ay markaasina ka dileen dagaalamayaashii ugu badnaa, deegaanadii ugu badnaana markaas ay ka qabsadaan muddo kooban gudahooda. Qorshaha militari ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqanaya mid miro dhalayo marka la eego inta goobood ee lagala wareegay Al-Shabaab iyo weliba sida markaasi dagaalka u helayo taageero shacab.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan waxa ay sheegeen in lala wareegay ku dhowaad 100 deegaan ilaa iyo 2000 oo kilomitir dhul gaaraya, waxaana sidoo kale dowladda mas-uuliyiintoodu ay sheegaan inay dileen in ka badan 1000 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, taas oo ka dhigan dharbaxo weyn oo markaasi la gaarsiiyey Al-Shabaab markoodii ugu horreysay 15 sano wax ka badan oo markaas ay Soomaaliya ka jireen kooxdaasi, deegaano badan ay markaasi si nabadda iyagu u maamulanayeen. Dhinaca Galmudug haddii aanu eegnana, maamulka Galmudug ayaa war ka soo saaray shaqaale uu ka mid ahaa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo shalay markaasi lagu afduubtay degmada Caabudwaaq oo dhacda waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamulkaasi Galmudug. Shaqaalaha la afduubtay oo dhammaantoodba ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ayaa waxaa afduubtay maleeshiya beeleeda ka carooday habka loo qaybsaday golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq. War ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa lagu yidhi: dowladda Galmudug waxay cambaareynaysaa dhacdadii afduubka ahayd ee aagga degmada Cabudwaaq loogu geystay shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Disembar 2deedii 2022. Falalka afduubka waa faldembiyeed ka soo horjeeda dhammaan sharciga iyo nidaamka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay markaasi madaxtooyada Galmudug. Qoraalka ka soo baxay Galmudug ayaa sidoo kale lagu sheegay in markii dambe la sii daayay shaqaalaha uu ka mid ahaa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, kadib markii uu waanwaan markaasi arrintaasi ka galay ama ay ka galeen odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Dowladda Galmudug waxay u mahad celinaysaa Suldaan Axmed Garba Cune iyo odayaashii uu hogaaminayey ee ku guulaystay inay soo daayaan shaqaalihii shalay la afduubtay. Galmudug waxay muhiimadda koowaadda siinaysaa dhismaha dowladaha hoose, iyadoo sanadkan aanu ku jirnana ay dhismeen ilaa iyo shan degmo, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay markaasi madaxtooyada maamulka Galmudug. Ugu dambeyn, warka ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa markaasi waxaa la faray hay-adaha ammaanka ee maamulkaasi in amniga degmada Cabudwaaq gacan buuxda markaasi lagu qabto, oo ay sheegtay Galmudug madaxtooyadeeda in ammaankiisa uu yahay mid markaasi faraha ka sii baxaya. Galmudug, gaar ahaana degmada Cabudwaaq, maanta waxaa ka dhacaysay doorashada golaha deegaanka ama guddoomiyaha degmada Cabudwaaq iyo ku-xigeenadiisa iyo xogeyaha degmada, taas oo qabaa'il ka wada dega degmada Cabudwaaq ay markaasi si weyn isugu hayaan, iyadoona ugu dambeyn markaasi qaab jajuub u eg lagu doortay guddoomiyaha cusub ee degmada Cabudwaaq, walow aan la ogeen siday markaasi kaga falcelin doonaan mar kale beelaha weli tabashada ka qaba qaabka loo marayo dhismaha golaha deegaanka degmada Cabudwaaq. Maamulka Galmudug ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii golo deegaan looga dhisi lahaa dhammaanba degmooyinka maamulka Galmudug oo Cabudwaaq, Cadaado iyo Dhuusamareeb ay ugu horeeyaan. Horeyna waxaa loo dhisay maamulada degmooyinka qaar sida degmada Cadaado oo lasoo dhammaystiray golaheeda deegaanka lana doortay guddoomiyihii degmadaasi. Sidoo kale si la mid ah ayay doonaysaa Galmudug in dhammaan deegaanada kale ee maamulkaasi iyana looga dhiso golaha deegaanka, si markaas dadku ay u soo doortaan maamullo markaas iyagu ay keensadaan.